Sahanka Daljir waxaannu safar ku soo maraynaa qaybo ka mida gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu horrayn waxaannu ka amba qaadnay ismaamulka Diridhabe si aannu u gaadhno degmada Shiniile oo ah xarunta gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Shiniile waxay dhanka Koonfur Galbeed ka xigtaa ismaamulka Diridhabe masaafo dhan 12 kilomitir. Marka aad ka baxdo magaalada Diridhabe waxaa la sii maraa jidcaddaha ilaa iyo inta aad ka gaadhayso degmada Shiniile. Wakhtiga lagu jiray waa jiilaal bilowgii. Dhulka iyo buuruhuna walow ay yaro cagaaran yihiin, haddana geestii aad jalleecdaaba waxay dhaayahaagu qabanayaan geedka loo yaqaano garanwaaga oo arlada si daran ugu faafay, kaasoo caqabad ku ah deegaanadaasi. Kadib 30 daqiiqo ama nusa saac oo aannu jidka sii haynay, waannu gaadhnay degmada Shiniile. Shiniile waxay leedahay jid laamey ah oo halbowlaha magaalada dhex mara, waxaase hadda dhismahoodu socdaa jidka loo yaqaano cobblestone ama dhagaxa qoran. Qaar ka mid ah danyarta iyo macallimiinta ku nool degmada Shiniile, kadib markii ay soo food saartay noloshooda caqabadii, ayay dowladda ugu deeqday inay u dhisto guryo wadareedo.
25-kaa sannadood kirada ayaan la baabi'i jiray, magaalada aqlan soo gelin ma leh, cid islaan ina igama taageerayn. Marka geedaha ayaan gubin jiray, dhuxul baan ka samayn jiray, garanwaaga taabaan iskaga saari jiray. Ilaahayna iyo dowladdana waan ugu mahadnaqaa. Imkana nimcadaasaan joogaa, aqalkaa quruxdiisa aad arkayso, dadka aad arkayso sida ay u egeg yihiin, dee imka way qurux badnaadeene, markiisaan maan ahayn. Dee way yar foolfool xumaayeen oo dharkuna war cawcawlaa. Annaga lafta, aniga laftaydu dee qofkan inima warrami kareenba.
Kiradii iyo guryihii aan geli jirnay adugu kuwan ay ka fiicnaayeen waxaan ku dhallay ilaa iyo madaragtay shan ciyaal waa naga shafeeceen, maaragtay meel fiican bay noo mareen, laakiin saddex baa ku dhalay dabadeed. 5 iyo 3 isku geey mise noqonaysaa markaa?
8.
8. Waxaan ka codsanaynaa dowladda runaantii qaybta caafimaadka inay ubadka iyaga qayb caafimaad, xarun caafimaad noo samayso oo u bilaasha, maadaaman baralayaal heegana aan nahay oo sabti iyo axad waxaan ahayn aan shanta cisho dhinac kale u kici karin. Haddii ubadka iyagu xanuunsadaan, dowladdu inay noogu samayso xarumo caafimaad oo u gaar ah shaqaalaha inay noo samayso waan ka codsanaynaa. Ta kale, teeda mishaarka in kulaylaha waxa la yidhaha naloogu daraan ka codsanaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, waayo Shiniile imika 7000 baa ii qoran, lacagtaydi waxay imanaysaa 5000 oo bir, 2000 oo bir baa cirka u duulaysa.
Waxaan Shiniile kula kulannay mid ka mid ah shacabkii naftooda kala soo cararay xasuuqii ka dhacay Garbaciise.
Gobolka City Soomaali ahaan waxaan noqonnay iminka kolka dambe dadkan adeyti deegaanka Soomaalida on ka soo barakacay aloolhumaan ka qaadnay ilaa iminka oo wax isbeddeloo yimidana, isbeddelna wuu jiraa, wax isbedelinna wuu jiraa, oo isbeddelkana siduu isbeddelkan jirana, laakiin wax badan oo isbedelin baa jira. Ilaa iminka waxaan gacanta ku haynana ma jirto annagu.
Si walba ha ahaatee, markaynu fiirino deegaan ahaan gobolka City, magaalada Shiniile waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga horeetana sida taariikhdu tibaaxayso ahayd tuulo yar. Noloshoodu bulshada reer Shiniile waxay ku tiirsan tahay tabcashada beeraha, ha u badnaatee noocyada kala duwan ee khudaarta aynu quudanno, iyo dhaqashada xoolaha nool. Sahanka Daljir iyo warbixinta degmada Shiniile waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamarti Yaxye, Daljir, deegaanka Soomaalida, gobolka City.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.